Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin haddaad tihiin Bulsha TV. Waxaa hadda berri aynu u dabaaldegaynaa maalintii weyneyd aynu ka xorownay dowladdii British, aynu ka xorownay dalka Britain amba Britishka, Great Britain and Northern Ireland baa la odhan jiray waqtigaas. Marka United Kingdom, Boqortooyada Midoodi, ay ku bahoobeen amba ay ku midoobeen afarta qaybood ee kalaa England, Scotland, Wales iyo Northern Ireland. Afartaasaa la isku yidhaahdaa UK amba Boqortooyada Midoodi. Dadkan haddii goor Ingiriis bay yidhahdaan, waa erey qaldan. Marka maanta waxaynu xusaynaa maalintaas ayaynu gelaynaa 61 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu ka xorownay dowladdii Britishka. Waxaan markaa ka hadlayaa taariikhdii dhacday waagaa. Runtii qalad ba aynu samaynay ummadda Somaliland. Waxaana la yidhaahdaa alifka kaa xumaada albaqru ku dhiba. Dad aan midnimo doonayn oo aan markaa Soomaali la mideeyey aan diyaarba ahayn, oo 10 sano lasoo maamulayey oo dowladnimada la barayey oo maamuladii samaystay oo markaa beelbeel u kala fadhiya ayaynu ku dhex dhacnay. Tiraba laba goor baa wafdi loo diray midnimo doonayey. Labadii goor ba ay soo celiyeen. Aadan Cadde yidhi: "War laba qaawan isma qaaday, ina tiina dhista, annana teenaan dhisano." Markii dambe way jooga waa in shuruud soo qortaa layidhi. Waxba qoramayna, shuruuddaan waa idinku soo biiray baa layidhi. Seexa laysku raacayay ma dhicin, laysma raacin. Seex lagu heshiiyey United Somali Republic lagu ansixiyey ma jirin. Waxaa jirtay seex dhinaceennu ay seexeen oo aad markaad akhrisato aad la yaabayso ah waxaa midoobay lix gobol iyo gobol, gobolka waqooyi, lixda gobol ee Banaadir, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, maxaanku idhahay, Hiiraan, Mudug iyo Majeertenia. Lixdaas iyo waxaa midoobay gobolka waqooyi ayayna innaga dhinaceena seexeen oo afar mas-uul seexeen, iyana waxba may seexin. Marka qaladka ugu horreeyay kaasuu ahaa. Waxaa markii la midoobayey waxay iyagu u diyaar garoobeen wax kasta inay kororsadaan oo dowladdii baarlamaankoodu 60 buu ahaa. 60kii xubnood waxay ku darsadeen 30 oo maarata waxay ka dhigteen 90. Innagu waxba kumaynaan darsan. Military may lahayn markaas ciidankii militariga, boliis bay lahayn fara badan. Boliiskii waa la qaybiyey, military iyo boliis baa loo qaybiyey. Waxa ay dalacsiiyeen ciidamadii saraakiishii ayay genaraal ilaa alif inta ugu hoysa ay mid waliba intii qaadi karayeen ciidamadii militariga iyo boliiska ay siiyeen. Inana waxba maynaan siin saraakiisheennii. Waxay qorteen 2000 oo ciidan ah 12-ka Abril amba maalintii ciidanka xoogga dalka ay ugu magac dareen ee 60kii, oo markaa inagu calanayna qaani midooben bay 2000 oo ciidana ayay qorteen. Waxay u bixiyeen Cali Boobiye. Inana waxba maynaan qoran. Maxaanku idhaahdaaye, waa adugu dad iska tagu baynu hayn. Waxaana waxaa u sababaa khilaaf dhexdeenna ayaa ahaa. Dhaqan ahaanna waxaynu u leenahay inagu taariikhda markaad eegto inaynaan joogtay wixii la sameeyo wax walba halkaa lagaga tago. Waxaa la magaca, waxaa la sameeyey xisbigii ugu horreeyey Geeska Afrika ama Soomaaliya ka dhasha, waxaa xisbigii SNS, Somali National Society, oo Burco lagaga dhawaaqay 1931-kii. Markii dambe Hargeysa usoo wareegay xaruntiisu. Khilaaf yar oo dhacay 1945kii, 47kii meelahaas ayaa xisbigii ku baaba'ay, dib looma soo qaadin. 45kaba haddana xisbigii SNL ayaa dhashay, dib looma soo qaadin. Isna Xamar markii la tagu baaba'ay oo US ay ku biireen Greater Somalia iyo SYL ay kala raaceen. Markaa USB baa la mid ahayd, AUF baa la mid ahayd, midna maynaan hayn. Waxaa imaka meesha laga saaray SNM oo dalkan mar labaad xoreysay ayaa iyana siinka ka baxday. Marka waxa weeyaan markaad eegto culturekeenna amba dhaqankeenna waxaynu joogtayn karaa way yar tahay dabeecad ahaan. Wax walba waa la arkayaa, dabeedna abdoon bilaa xisaab halkaasa lagaga dhawaaqaya, lagaga dhaqaaqaya. Marka waxaan leeyahay anugu marka ugu horeysa waxaasoo dhaco qalada maaragtay, waxaan u hambalyeynaya haddana dee xor baynu noqonay. 5 maalmood baynu dowlad ahayn oo dowladda Britishku ay goobnimadiina siisay 26-kii Juun ilaa 30-kii dal xorayna oo State of Somaliland baa la odhan jiray.
35 dol adduunka ayna aqoonsaday oo ay ku jiraan lixda dowladda waaweyn ee veto powerka leh, sida USA, USSR oo imika Russia la yidhaahdo, Britishka, UK, France iyo China. Shantaasaa ku jira. Waa layna aqoonsaday, 35 dal ayaa layna aqoonsaday. Ma doonayna baa layidhi. Xamar baa la tegey, shuruud soo qorta, shuruud ma qoranayno. Marka waxay noqoto un isdhiibis de, wixii laga faa'iidana waa la ogaa. Marka waxaan leeyahay, wax kasta ahaatee cashar baynu ku qaadanay. Waxaan haddana maanta leeyahay hambalyo ummadda Somaliland ee gobonimada qaadatay. Markaas waxaan ku hambalyeynayaa xornimada aynu u dabaaldegayno. Dee hambalyaan idin leeyahay, tii aynu ku guulaysano Allah ka dhigo. Waxaan dib ugu noqonayaa in yar. Waxaa dib loo soo celiyey 1991kii, markii jabhadihii hubaysnaa dowladdii militariga ahayd ee dalkan aad dhibaatada badan gaadhisay ay rideen. Innagoo markaa aan Xamar markuu ka baxay Maxamed Siyaad, Cali Mahdi Maxamed baa laga dhigay madaxweyne, Cumar Cartana ra-iisul wasaare. Cali Mahdi wuxuu ku dhawaaqay halganku wuxuu ka bilowday gobollada dhexe 6 bilood ka hor. Dadkeennuna sanado ayuu Dulcad iyo, maxaanku idhaaye, Baliyeli, Daroor, Kama Bokor, maxaanku idhahay, raba ayuu ku ahaa qaxoonti, ee qaxoonti ku ahaa halkaa ay yaallo Etoobiya iyo adduunku ay gacanta ku hayeen lagu masruufayey. Maskaxdiisaba kuma jiro, waana nin madaxweyne sheeganaya. Alleela waxaana caawisay Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistee, oo markaa prime minister ahaa, ayaa ku dhawaaqay oo yihi ciidamada qalabka sida ha isu dhiibeen jabhadaha, hubka ha ku wareejiyeen si aan dalku u burburin jabhadaha hubaysan, oo wixii waqooyi joogaana SNM ha u dhiibeen hubka, ha u dhiibeen, ha ku wareejiyeen, wixii koonfur joogaana USC iyo SPM. Marka arrintaas si arrin weyn bay ahayd oo dalka si nabada iyadoon dagaal ka dhicin ciidamada hubka dhigana yaaceen. Dee wixii meelo dagaalo ka dhaco laiska yimid way jireen, laakiin ay kaga baxeen dalka. Marka waxaan leeyahay dadka mentalitigoosaa tahay maskaxdu maantana kala garan la shanta Soomaaliyeed. Dee gumaysi baa ina qaybiyey, ummadda Soomaaliyeed mid baan nahay. War Somaliland waxay idinla mid tahay maanta waxay garan karayeen dee kuwa Kenya haysato ee ay gidaar ku dhisatay dhulkii, ee dhulkoodii ay dayuuradaha helicopterka duqeynayaan, ay Soomaaliya soo fargelay gacanta ku hayaan, ayay Somaliland inoola mid tahay kuwa Kenya. Statekaa Soomaaliyeed ka tiran federaalka Etoobiya ayuu inoola mid yahay. Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed imanka Jabuuti ah, Republic of Jabuuti, ayuu idinla mid yahay. Intaasay garan kari laayiin. Inana qaladkan leenahay waxa weeye ummaddu wadanka iyo waa kala laba. Qofku inuu shaqo tago, waxaad arkaysaa baarlamaankii Somaliland oo laleeyahay Xamar baa laga dooranaya. Waa caqli aada u qariban. Bal dadka intaa qiimeyn kari la innaga waaba wanaagsan oo dadkay shaqada siiyaan, wax kasta ahaadee markay soo shaqaystaan way noo yimaadaan, oo nin waliba halkuu guriga kaga dhistaa, wadanku maalgelin ku sameeya. Isagoo maqan waxa uu qaadanayo nin waliba gurigiisa ku dhistaa, Booramaha ku dhista, Burcaha ku dhista, Hargeysaha ku dhista, Ceergaabo, Laasqaanood, nin waliba deegaankiisa soo dhistaa. Marka dambena wuxuu odhanaya waan ka imid meeshii, waan qaldamay, isaamaxa. Ma garan karayaan meelaha ugu waaweyn. Meelo badan baynu haynaa. Guddoomiyaha guurtida waa nin Somaliland u dhashay, gol aqalka odayaasha, maxaan ku dhahay, maxkamadda sare ninka haysta waa la mid, bangiga dhexe ninka haysta waa la mid, xukuumaddii bay ku jiraan. Baarlamaan suuqa dad laga qorayo oo maaragtay dee aan cidna matelin ayaa meesha ay masruufaan wax siinayaan. Taa maalgelin bay innaga inoo tahay oo dadkeena, dadkii halka joogay ay waxu tarayaan, laakiin waxay garan lahayiin dalkaasi dal bay leeyihiin, faraha ka qaado wadankoodii, war wadankiina taga dhaha. Marka waxaan leedahay guul iyo gobonnimo. Wixii dambe jira imika aan xisaabtano. Laba qodob baan mid baa dowladda Jumhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka cusub ee imika la dhaarin doono iyo xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi talaan usoo jeedinaya. Xukuumadda Soomaaliya ee federaalka ah ee Farmaajo madaxweynaha ka ahaan jiray, imikana weli aan dowladda oo dhisinna, talaan usoo jeedinaya iyo golayaashooda. Waxaan leeyahay dowladda xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka dhashay Republic of Somaliland may dhalan 18 May 26 June 1960-kii baynu xorownay. Maalintii xornimada qaranka waa 26-ka Juun.
Maalinta iidaha mutaystay ee la xusaa waa 26-ka Juun. Markii aanu Burco joognay waxaanu goynay maalinta qarannimadu inay tahay 26-ka Juun. Marka waxaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, codsina iga ah, dal iyo dadbana inoo faa'iido ah. Haddaynu doonayno xornimana dee laynagu taageeran yahay. Xalay waxaan daawanayay gabadh ka tirsan aqalka sare amba House of Lordska Ingiriiska, Britishka, oo leh Somaliland 60-kii baynu calan siinay, 35 dal baa ayaa aqoonsaday, waanu kala talinay, wayna diideen, qalad bay sameeyeen, great qaladkii ugu weynaa bay sameeyeen markay la midoobeen Soomaaliya. Marka waxaan leedahay maalintii 26-ka Juun dib ha loo soo celiyo, oo waxaanu ku goynay tii Burco oo ummaddu isku raacday, islana ogoshay, iminkana isla ogoshahay inay ahayd maalinta qaranka laga dhigay 26-ka Juun oo holidayada ayay odhanayso. 18 Mayna ma ahayn maalintan ku dhawaaqa, waxay 17 May. 17 Mayna ay noqoto maalin ah libin la gaadhay oo dowladdii 60-kii aynu ku tuuray Muqdisho reinstating lagu sameeyey ama dib u soo celin lagu sameeyey oo Somaliland la soo celiyey, oo ummadda Somaliland beelaheedu iyo golihii dhexe ee SNM oo imika taariikhdaba laga saaray, odayaashu baa dowladdii sameeyey oo soo celiyey la yidhaahdo. Wixii dalka xoreeyey SNM bay ahayd, wixii ku dhawaaq beelaha nabadeeyey SNM bay ahayd, shirka Burco qabtay, ee kii Berbera February qabtay, ee kii Hargeysa March bishii saddexaad qabtay, intuba waxay ahayd SNM bay ahayd oo hogaankii SNM buu ahaa. Marka waa laga saaraa meesha taariikh imika bugaagta buuggan imika la qoran aan buugan gacanta ku hayo imika lasoo saaro Somaliland laga hadlayo kuma jirto SNM meel ay ku qabatay waxaas. Marka waxaan leeyahay taariikhda ah gobonimada maalintaynu qaadanay, maalintii qaranka ee laga qaaday ee 18 May laga dhigay. 18 May adduunku garan maayo de waxay tahay, laakiin 26-ka Juun cid walba garayso, waa maalintaynu xorownay. Dalka maalintaa xoroobe 61 sano xor ahaa, ila inin baa inaga khasaarto aynu soo ceshanay, waa dee adduunku waynu qiimanay, aqoonsigaynu doonayno ayaynu ku helayna. Laakiin 18 May waanu aan la yaabanay waxa loo sameeyey. Waayo haddaan ka sheekeeyo arrin, 17-kii May markii lagu dhawaaqay, rag ogol Soomaali inay soo celiyo dalkii, rag diidan baan lahay. Nin raggii ka mid oon hor fadhiya, iyadoo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo ay taageen Ibraahim Meygaag Samatar, labadaba dhintay, Allah u naxariistay, oo Ibraahimna go'aanadeedii akhriyayo, Cabdiraxmaanna uu taagayo, markii dambe dadka la hadli doonaa Burco dhami soo bannaan baxday. Nin diidanaa arrintaloo ahaa dalkii inaan kala goyni baa horta agteeda fadhiyey, dhabanka iyo gacantuu isku hayay, uu calaacalay, wuxuu wixii Alla qadaray lama joojin karo, mar waxaa lahayn joojiya. Wuxuu yidhi bal waxaan faalinayaa 17 May inay maalin nasiib la tahay iyo in kale. Sagaal baan tuuray buuri. Okay, maxaa soo hadhay? Sideed. Waa laki, waa maalin nasiib le buuri, bal 18 ka dhig buuri. Wallahi inaan beeka sheegay saasee. Wuxuu yidhi 18 sagaal tuur, sagaal baa hadhay, sagaalkaana tuur, maxaa soo hadhay? Sifir. Sifirkaasaan ugu xudunay buuri. 18 May waa eber buuri, maran, zero, sifir, maran. Saddexda erey buu isdabageliyey, English, Carabi iyo Soomaali. Weligeedna wax noqon maysa, la aqoonsan maayo. Taasaan ugu xudun xidhnay. Waxa la yaab leh anigu aan la yaabaa in badanna, waxaa laga yaabaa ninkan dadka qaariyaa ninkani mi waalay. Axdigii koowaad maraya waxa ku qoray 17 May inay tahay oo intay SNM xukumayso dalka inay tahay ka bilaabayso 17 May. Go'aankiina waa 17 May. 18 May baa lagu bedelay, June baa meesha laga saaray, 18 May baa lagu bedelay. Marka waxa weeyaan dee cid hebel baa sameeyey, hadda ciddii samaysay waan ogahay, de waan ka warqabaa, waa si buuxdaan u garanaya. Laakiin waxaan taladan bixinaya waxa weeye maalintaa ummaddu wada xorowday ee Somaliland ay u sinayd, aynu calanka qaadanay, ee adduunkuna ogyahay, ee taa shalay gabadha House of Lord ka tirsan ay ka sheekeynaysay ee leedahay great mistake bay sameeyeen oo wayna diideen, laakiin waad ku khasaaraysaan baan dhiro, tii baa ku dhacday. Maalintaa taariikhda ee 35-kayna aqoonsadeen gobonimada iyo maalinta la xusayay Somaliland ha lagu soo celiyo, madaxweyne iyo baarlamaanba iyo golaha waan idinka codsanaya iyo guurtii intaba. Qolada kalena waxaan leeyahay Soomaaliya joogta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, dowladda imika uma dhisna, laakiin dadku wuu joogaa, golayaa ummaddu way joogtaa. War waxaad garataan in Somaliland idinla mid tahay Dee gobolka waqooyi bari ee Etoobiya, amba waxaan ujeedaa waqooyi bari ee Kenya, dhulkii la oran jiray Jubbaland, markii dambena markii la qaybiyey NFD, lix gobol, lix gobol baa saddex Soomaalida laga qaaday, Mooyaale, Marsabit iyo Siyeelow. Saddexdan kale loo soo reebay Wajeer iyo Madheere iyo Gaarisa, loo bixiyey NFD oo Jubbaland magacii laga qaaday markii Talyaaniga lagu soo wareejiyey 1924, qaybtan xagga soo xigta ee Ingiriisku wareejiyey ayaa magacii la bedelo, NFD baa loo bixiyey markii dambe. Marka waxaan leeyahay kuwaas baan idinla mid nahay, waxaanu idinla mid nahay oo ula simannahay Somaliland, deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ka tirsan, dowladda wadaagga ee Etoobiya ee federaalka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Kuwaas baan idinla mid nahay. Sida kuwaa u xushmaynaysaan ee u qadarinaysaan, dee Soomaalida ummad walaalay nahay, Soomaali waa nahay, waa jecelle. Betel magaca markii la bixinay, war Jamhuuriyadda maxaan u bixinaa? Waxaa la keenay dhowr magac. Nin baa yidhi Shankaroon, dhaa shantii Soomaalida bay dhinta, Allah u naxariista, uu dhintaa laygu yidhi, Baashani la odhan jiray. Cabdiraxmaan Axmed, Allah u naxariista, wuxuu keenay Saaxil State. Yuusuf Jaamac Buraale, Allah u naxariista, wuxuu keenay Maakhir State. Anna la magac, laba magac baan anna keenay. Waxaan keenay Republic of Somaliland, kan imaka aynu haysano, aan idhi maamka political maamka inuu jirta waa dal la yaqaan, aqoonsigay sahlaysaa. Dalkii saddexaad ee maam yeeshana waynu hayno, waxaa inaga horreeyey Masar iyo maxaanku idhahdaa South Africa. Dalkii kale ee maam political maam yeesha wuxuu ahaa Somaliland Protectorate. Waxaa ku xigay Ethiopia oo Abyssinian Kingdom, oo markaa Ethiopia Abyssinia la odhan jiray, oo Highlandka Gondar iyo Goojaam ku eg, inta kale aan qabsan ee hareeraha ka xiga. Way fiday markii dambe, meel walba ku fiday. Yuusuf Jaamac Buraale, ala naxariista, wuxuu keenay Maakhir State. Marka labadii markaana waxaan keenay Republic Somaliland aan la baxno, British Protectorate Somaliland aan ka soo qaatay, iyo Republic Somali Puntland. Marna Soomaalida ka tegi maaya maan magaca Soomaaliga. Marka labadii aan keenay waa one iyo two isu gala, Republic Somaliland, Puntlandna tuugay gashay. Marka waxaan leeyahay dee dalka weligii maamka kala maamka ahaa, axdigii Africa ku taagan ee xuduudkii gumaysiga in sidaa Africa loo daayo, oo xuduudkii gumaysiga Ingiriisku sameeyey ee Talyaaniga kala samaysteen iyo maxaanku idhahday iyo Britishku, ee Ethiopia British kala samaysteen, ee Faransiiska iyo British kala samaysteen, kiibay Somaliland ku taagantay. Marka waxaan leeyahay reer Soomaaliya ama federaalka dalka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaynu ku midoobnay Somali Republic amba Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Soomaaliya wax la yidhaha anagu marna maanaan gelin, Dimuqratic Soomaaliya kamaanaan mid noqon, federaal Soomaaliya ana qayb qaadan marna kamaanaan mid noqon. Waa sidaa u aragtaan kuwaa kale uun tanna u arka, oo yaynaan is eedine, aan ismahadino, aan iskaashano, oo dowlado walaalo oo iskaashada oo wax walba idin taraynahay. Maanta waa idin dhaannahay, naga faa'iidaysta. Intaasaan yaro usoo jeedinayaa. Waa mahadsantii bulsho. Mar labaad waxaan salaamaya ummadda, ciid mubaarak baan leeyahay, guul 26-ka Juun ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay qolada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somaliland ciyaaraad u ciyaartaa 26-ka Juun dee uma baahna. Waxaa loo baahan yahay maanta calankii uu lahaa Timacad Cabdilaahi Suldaan, Allah u naxariiste, siduu yahay eege, sareeyow manusqaamo siduu yahay eege, kaana siib kana saar kii Ingiriiska. Maanta ninka lagu arkee Hargeysa amba Somaliland jooga xidha amba calankaa qaata, maxkamad baa la geenaya oo xidhmaya. Bal hadda u fiirsada, maalintiina halkaasay taagnay. Qof waloo saqiir iyo kabiir, nimanka siyaasiyiinta waa la dilaya. Cigaal badan baa dhegeystay isagoo hadlaya oo ka sheekeynaya wali de ummaddan u afduubnay. Maanta halkaasuu dadku taagaya, laga xanaaqiya midabkii calanka, waana wax la gaadhsiiyey oo dayuurada u dhaarteena calankii ku sawiraa intay kacday ay la dhacaysay haweenkii carruurtii, duqaynaysay oo guryahoodii iyo noloshoodii wax walba baabiisay, ee ceelashoodii la sumeeyey, ee dadka inta la qabto la isku xulxulo sidaa baaska loo marinayay. Marka dee waxaa abuurmay maanta dadka jooga ee u badan populationka Somaliland 90% ma garanayaan waxa jira. Waayo ninka maalintaa ahaa Hargeysa ka qaxay 88-kii 10 jir ma ka dhig, waxa weeye maanta waa 43 jir. Dee ma fahmaya waxan. Kii dhashay intii ka dambeysay dhashay, populationka waa inta ugu badan 30 jir wixii ka hooseeya ilaa ka imika dhashay, waxa weeye waa tirada waa 70% way ka badan yihiin. Waxa weeyaan ma garanayaan dee 31 jirka maanta jooga jumhuriyadda Somaliland jirto u gartay. Marka waxaan leeyahay war waxaanu idinla midnahay dalalkaa dee shanta Soomaalida la qaybiyey, taa Kenya, ta Etoobiya, Jabuutida u fahma inaanu idinla simanay. Calan ha ka lushaan Xamar u haystaan looma baahna, waxtari waxbay noo tarmaysa laba dhinac midun. Garawsada laba daloo walaalaa inaan nahay, gumaysi kala qaybiyey. Shantii Soomaaliya doonay haddaan isu keeni weyn, dee aan istugsana shantii oo sidaa imika ay isu kaashanayaan deegaanka Soomaalida iyo maxaanku idhahdaaye iyo Somaliland, sidaa ay isu kaashanayaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland, sidaa ay isu kaashanayaan waqooyiga Kenya ummadda degtay Soomaaliyeed iyo Somaliland, dowladdan Soomaaliya amba intii la odhan jiray Italian Somaliland iminkana sheegta federaalka, war la mid ummadda kalo intaa garta oo aan kala faa'iidaysano, cadaawadda iyo xumaantuna haynaga dhex baxdo. Intaasaa leeyahay, waxba ha u ciyaaran 26-ka Juun, laakiin garta intaasi inay danteenna ku tahay, inagu heshiina oo ku heshiina laba dalo iscaqdhowro walaalo derisa oo iskaashada. Intaasaan ku gabagabaynaya.